Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidanka SNM oo kasoo goostay godka Gooja Cadde, hub iyo gaadiid dagaalna kala soo tegay. Ciidankani oo taliyo uu u ahaa Mahad Cambaashe. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey ciidamadani kasoo toobad keenay la shaqayntii maamulka Somaliland. Jabka Somaliland ay kala kulantay dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood oo sii xoogeystay.
Ummadda aanu caddeeyo inta aan ogay inaan iscasilay, aanu caddeeyo inaan iscasilo. Waan la habsaamay sida runtaa, raalligelin baan ka bixinayaa.
Isu caddaysay in cid walba oo ka soo martay maamulkaas rijiimka ah ee xasuuqa ku haya shacabkeenna ay saa isu caddayso, ayadoo ka degma ahaan iyo ka reer ahaanba ay halgankan ku lahaayeen xubin aad u weyn oo la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka ugu jira foolaadka. Haddana tan waxay ka mid tahay caddaynta degmooyinka in degmadaasu cid maamul soo martay shacabkooda dhammaantood ay u heellan yihiin xoraynta dalkooda. Taliyaha bilaysku hore buu u caddeeyey mabdi'iisa, halgankana wuu ka mid ahaa. Maantana dharaarta wuxuu u keenay in la is ogaado oo maaragtay halgankiisa uu ka mid noqdo halkan ka soconaya. Weliba wuxuu taliyuhu caddeeyey isaga iyo ciidankiisuba inay jiidda hore iska xaadiriyaan saacadaha foodan igu soo haya. Insha Allah waxaan rajaynaya inay yihiin kuwii xoraynta mug iyo miisaan ku yeelan lahaa.
Annaga oo cuqaashii beesha Ceegaaga iyo guddidii 33-ka xubno ka tirsan, taliyihii qaybta Ceegaag Maxamuud Muuse Ismaaciil baan halkan ku soo dhaweyna. Waxaan leenahay, Maxamuud, soo dhowow. Halgankii maanta ku soo birtayna, maasha Allah, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Awalna waad ku jirtay, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa sidaa dadkaaga adiga iyo ciidankaad wataaba saad dareenka oola noqoteen. Maxamuud de marka horena waa shaqaynayey.
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo jawaab culus ka bixiyey hadalkii ka soo baxay Muuse Biixi ee ahaa in dagaalka uu socon doono, sidoo kalena ku wargeliyey Muuse Biixi in uusan ku maraamarsiyoonin Morgan iyo Puntland, taasi beddelkeeduna uu ogaado in dadka la dagaalamayo ee sidoo kale iska dhicinayo ay yihiin wiilashii SSC Khaatumo iyo wiilasha Harti. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa waxaa ka soo goostay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidanka taliya Mahad Cambaashe, kuwaasi oo ku sugnaa godka Gooja Cadde. Ciidamadani ayaa daqiiqado ka hor ka soo baxay godka Gooja Cadde, waxaana ay la soo goosteen hub iyo gaadiid dagaal. Waxaana ciidamadani hogaaminayay taliyihii degmada Ceygaag. Taliyaha iyo ciidamada ayaa sheegay in ay go'aansadeen inay dadkooda reer SSC ay la dareen noqdaan, sidoo kalena ay u cuntami weyday in ay la sii shaqeeyaan maamulkaasi SNM. Xogagani la shaqaynayay Mahad Cambaashe iyo gaadiidkoodii ayaa waxaa soo dhoweeyey madax dhaqameedka iyo xubno ka tirsan guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Waxa ay ku wargeliyeen inay ku faraxsan yihiin inay dadkooda dib ugu soo laabtaan kadib dagaaladii adkaa ee lagu jebiyey maamulka Somaliland. Ciidamada ka soo goostay maamulka SNM ayaana u sheegay guddiga 33da iyo dadka reer SSC in ay dib dambe ula shaqayn doonin maamulka SNM oo haatan ay qayb ka noqonayaan halganka socdo ee SSC Khaatumo. Waxa ay ka dalbadeen cafis dhammaan dadka reer SSC maadaama haatan ay ka soo goosteen maamulkii SNM.
Maantoo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii Mey 2023-da, waxaanu halkan caddayn ah in degmada Ceegaag xubnihii ugu xil saarnaa Somaliland oo horeyna mowqifkooda u caddeeyey, maantana ay mar labaad sii caddeeyeen. Degmo walbana waxaanu filaynaa sidaas degmadaas isu caddaysay in cid walba oo ka soo martay maamulkaas rijiimka ah ee xasuuqa ku haya shacabkeenna ay saa isu caddayso, ayadoo ka degma ahaan iyo ka reer ahaanba ay halgankan ku lahaayeen xubin aad u weyn oo la odhan karo waxay ka mid yihiin dadka ugu jira foolaadka. Haddana tan waxay ka mid tahay caddaynta degmooyinka in degmadaasu cid maamul soo martay shacabkooda.
Dhammaantood ay u heelan yihiin xoraynta dalkooda. Taliyaha bilaysku hore buu u caddeeyey mabdi'iisa, halgankana wuu ka mid ahaa. Maantana dharaarta wuxuu u keenay in la is ogaado oo maaragtay halgankiisa uu ka mid noqdo halkan ka soconaya. Weliba wuxuu taliyuhu caddeeyey isaga iyo ciidankiisuba inay jiidda hore iska xaadiriyaan saacadaha foodan ku soo haya. Insha Allah waxaan rajaynaya inay yihiin kuwii xoraynta mug iyo miisaan ku yeelan lahaa.
Annaga oo cuqaashii beesha Ceegaaga iyo guddidii 33-ka xubno ka tirsan, taliyihii qaybta Ceegaag Maxamuud Muuse Ismaaciil baan halkan ku soo dhaweyna. Waxaan leenahay, Maxamuud, soo dhowow. Halgankii maanta ku soo birtayna, maasha Allah, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Awalna waad ku jirtay, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa sidaa dadkaaga adiga iyo ciidankaad wataaba saad dareenka oola noqoteen. Maxamuud de marka horena waa shaqaynayey oo horey hadda ka hor buu dee Somaliland iskaga tegey. Haddana maanta wuxuu halkan u yimid inuu dagaalka ka qayb qaato, ka mid noqdo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, dadkiisa iyo dalkiisa wax ka difaaco. Sidaasaanu aniguna ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa lagu mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad iskale.
Haddana halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xubno guddidii 33-ka ka mid ah, guddoomiyihii booliska ee degmada Ceegaag ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay ku soo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo xasuuq ku socdo, oo aad la socoto 4 bilood xasuuq ku socday. Waxaanuna leenahay kuwa kale ee degmooyinka kale ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidaa ha ugu daydeen. Cid kasta oo ku jirta cadowga Muuse Biixi ee rajiimkaana waxaanu leenahay wartashada rag baa laydinka dhigay, la kala bax lana kala bax. Muuse Biixi iyo rajiimkiisuna inuu waddankan dib u xukumo waa habeen xalay hayte, waa calaacashaa miyaa tima lagu arkayaa? Calaacashaa miyaa tima lagu arkayaa? Dib loogama yaabo. Shan madaxweyne ayaa Somaliland soo maray. Cabdiraxmaan Tuur baa u horreeyey, waxaa ku ogey Daahir Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaalaa ku xigay, Siilaanyaa ku xigay. Kan magaciisa hadda xusi maayo, xaqiiqatan ma xusayo magaciisa, laakiinse shantaasuba godobtii ay waddankan ka galeen waa la xusuusan yahay. Siilaanyo in dadkii u codeeyey buu ku xasuuqay gobolka Cayn, buu ku xasuuqay dadkii u codeeyey ee soo dhoweeyey buu gobolka Cayn ku xasuuqay. Sidaa aad la socotaan, ummadoo dhammi la socoto, meesha la yidhaahdo Kalshaale waa lala socdaa. Kanna wuxuu xasuuqay dadkii gobolka Sool.
Ummadda ku nool ee jamaahiirta ah, dhallinyaradooda, gabdhahooda, waayeelkooda, ciidamadooda, isimada 33-ka guddiga ah iyo bulshaweynta kale oo dhammaya oo idil, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ahay taliyihii booliska degmada Ceegaag. Dadka awalna waa iscasilay, xafladda iga dhinayd iyo saxaafadda horaan isu casilay oo uga tegey. Haddan maantana Ilaahay wuxuu qadaray in saxaafaddii iyo xafladdii lay qabto, laygu maamuuso, dadkaygana aan la dareen noqdo, ummadda aanu caddeeyo inta aan ogay inaan iscasilay, aanu caddeeyo inaan iscasilo. Waan la habsaamay sida runtaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Wakhtigii la ogeyd baa iscasilaaddu bilaabatay, raggii shaqayn jiray haddeerto inta ka soo wareegtay waa la garanayaa. Waxaan raalligelin ka bixinayaa iscasilaadda aan maanta iscasilayo, habsanka aan la habsaamay. Waxaan ku xejinayaa maamulkan halkan aan la shaqayn jiray. Waxaa la yidhi dumarka ninka raarta u seexda iyo reerkooda unbaa og makriga ay maleegayaan iyo xiqdiga ay wadaan iyo dembiga ay ku dhex jiraan. Ninka la shaqeeyey ee la faqay ee wax la xanshashaqay, ninkaasaa horta og oo aad iyo aad, iyadoo maanta ay caam tahay oo la wada og yahay, haddana waxaa sii og ninka la shaqeeyey baa sii og. Waxaanu uga soo ambabaxay, shaqadoodiina isaga xidhay. Waxaan ogaaday waxa ay wadaan, jawaabtoodana waan siin doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigii 33-ka qayb ka mid ah iyo guddoomiyihii degmada Ceegaag oo ah qaybta booliska, taliyihii booliska Maxamuud Muuse Ismaaciil oo in badan ahaa taliyihii qaybta booliska ayaanu haddaanu nahay guddidii 33-ka ahayd qayb ka mid ah ayaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Laascaanood.
Rajiimka ahaa ee SNM oo maanta Ilaahay garansiiyey inuu tolkii ku soo biiro oo tamar iyo tayaba wuxuu hayo iyo khibrad ciidanba uu tolkii ku soo biiriyo. Marka si mug iyo miisaanle baan u soo dhoweynaynaa. Waa halgan socday, welina soconaya, waana loo baahnaa. Waxa la yidhaahdo nin kasta oo ku soo biira oo maanta nidaamkii deegaanka laga saaray ee rajiimka ahaa ka soo baydha oo tolkii soo raaca, gamco furan baa lagu soo dhoweynayaa. Inta maqanna waxaan leeyahay tolkii ku soo biira.
Dhanka kale, garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay in dagaalka uu socon doono, halka dhanka kalena uu eedeyn u jeediyey maamulka Puntland, si gaar ah Genaraal Morgan oo uu sheegay in Laasacaanood uu ka dagaalamayo. Garaad Jaamac ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu leenahay Muuse, waxba Morgan, Puntland iyo argagixisoha ku maraamarsiyoonin. Wiilasha idin cayrsanayo waa wiilasha SSC, waa wiilasha Harti. Ciddaa weeye cidda dhibaatada idinka dhexayso oo gurigooda aad joogtaan. Maalinta aad taa garataan yaa xalka koowaad noqonaya oo aad odhan doontaan kuwan aan ka baxno, ma hayn karnee." Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada SSC Khaatumo ay haatan si buuxda ula wareegeen waddada xidhiiriso Oog ilaa iyo Laasacaanood. Waddadaasina waxa uu sheegay in markii hore fursad loo siinayay SNM in ay ciidamadooda kala baxaan, hase yeeshee haatan waddadaasi ay la wareegeen ciidanka SSC ayna xirnaan doonto, Somalilandna ay qasab ku noqon doonto in ay barbaryaan reer SSC si ay ciidankooda ogala baxaan.
Waxaanu leenahay Muuse iyo raggiisu, waxaanu ku leenahay waxba Morgan iyo Puntland iyo argagixiso Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha ku marmarsiyoonina. Haddaad dib soo eegtaan, wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii SSC, wiilasha idin cayrsanaya waa wiilashii Harti. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ciddaa weeye cidda dhibaatadu ay idinka dhaxaysa eed gurigooda joogtaana idinku laynaysa. Maalinta aad taa garwaaqsataan ya xalkuu kow noqonaya oad odhanaysaan gurigoodaan uga soo baxno, kuwan ma hayn kareen. Haddii awowyaal kala adkaan jiray laga hadlayana, Muusow, raggani awowyaashood waa raggii kugu khasbay inaad Ingiriis magan u noqoto, inaad buuraha ka soo degto oo ciidan lagaa dhigo oo lagugu shaqaysto oo bad baanu wax ku seexanay been ah baad sheegtaaye in aad u adeegto oo protection uu ku siiyo Ingiriis oo naga kaa ilaaliyo. Waa raggii ku awowyaashayo, waa raggii ku baday inaad musgale iyo magan u noqoto Ingiriiska ilaa iyo maanta aad ku dhadhabayso. Awowyaashayo waa raggii ku baday weeye haddii awowyaal laga hadlayo. Haddii maanta laga hadlayana, raggaad maalin walba ka cabaadaysa ee aad leedahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabadooda markaad u adkaysan kari weyday, dowlado kale iyo duni kale iyo argagixiso iyobaa igu soo duushay. Marka taariikhduna way isqori doontaa, kullu shayun yarjicu ilaa aslihi, nin walbaaba ninkuu aabbihii ahaabaa laga dhigi doonaa. Rajaanu ka qabnay in caqligu shaqayn doono, rajaanu ka qabnay in ciduun u harsan tahay odhan karaysa war dadka guryaha uga soo baxa, guryahooda uga soo baxa. Rajaanu ka qabnay in culimo iyo salaadiin iyo waxgarad ay ku harsan tahay guryahooda ee kaxaysan kara wiilashooda. Markay noo muuqatay taasi inayan jirin cid Muuse qaban kartaana ayan ku harsanayn walaalahayo, waddadaasi sababay noogu furaato. Waddadaasi waxay u fudhnayd awood la'aan umayan furayn, waxay u furayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo. Mar haddayan taasi dhacayn, inaanu waddadii xidhnaanu go'aansannay, waddadaasina waa ay xidhmaysaa. Wiilashanna Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddo ay ku baxaan beri shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaalow guryihiinna ku noqda, maanta iyagaa baryi doona waddo ay ka baxaan in ay na weydiistaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar.
Muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.